Maamulkiibaa kumeelgaarkii ka baxay ee dowlad kale may soo dooranin, teeralka mayna bedelin madaxweynenimo. Marka ninkan waa inuuna fahansiiyaan rabnaa, macnaha anoo hadda og inaan war murtigeedku soo bixino warkan dhalinyaro say tahay, laakiin ninka hadda akhriyey si sax uu u akhriyey, sababta oo ah ma jirta iyagiiba madaxweyne uguma yeedhayaan. Ma mar afku iskaga dhici karaa marka marka ma qofka iyo waxa eeg ma waxaas ku khalday, marka ma waxaas ku khaldaysaa qofka iyo
Inaad ninka warka akhriyey dee wuxuu ahaa afhayeenkii madaxtooyada inaad markaa ma waxaad leedahay afhayeenkii madaxtooyada Xasan Sheekh warkii uu akhriyey baa warsuuqeeda?
Jee la soo dhigay, beejee la soo dhigay?
Dee sawirkan Afhayeenkii
Beejee la soo dhigay.
Waraysiga horta, waraysiga dhigkaadi arag, waraysiga horta waxa waa
Ayda mawlidow, su'aala waadna weydiin doontaa annagaba. Fiiri, annagaba su'aal walaa waadna weydiinaysaa. Waxaa rabtaa gurigeyga inaa wax iga weydiisid. Marka qofka hadlaya inaanu hal su'aal weydiino xaq baan u leenahay.
Waxaa laga rabaa Maykaadi, waxaa horta reer Khaatuma laga rabaa inay isqabadsiiyaan dooda ah. Qoladan kale waxay qabaan dood ah niyow Firdhiye, maadaama uu dee maamulka alleedan waa la aqoonsan yahay, maxaa magaca madaxweyne loogu yeeri waayey ee hogaamiye loo leeyahay?
Waa easy.
Su-aashaas baan qabnaa anagu.
Waa easy, waa easy, anaa ka jawaabaya, waa easy.
Ha, intaa ina ka jawaabtaan baa la rabaa, iswaafajaan.
Waayo, intaa keliyaan ka jawaabaya, hadhowna doodayda kale ii keen. Horta niyow, 6dii February markii axdi kumeelgaadhaanu qorannay, axdiga kumeelgaadhka waxaa noogu qoran, anugu nin reer Khaatumaa baan ahay. Waxaan aaminsanahay hogaamiyaha SSC Khaatumo maamulkaasuu hogaamiye ka yahay. 2 sano oo kumeelgaadh aanu samaysanay, axdi kumeelgaadha, dastuurkiina waa noo socdaa. Bisha lixaad.
Waxaa tahay transitional baa tiri, sax?
Haa, maadaama aanu dagaalla ku jirnay, xaalad dagaal meesha ka socday, waxaanu go'aan ku gaadhnay 2 sano oo kumeel gaadh ah in hogaamiye ahaan aanu dooranno. Qodob waa qodobka. Waxaynu ognahay Soomaaliya haddaad tiraa ee dhalay baan ahay, ee dhalay baa lagugu yeedhayaa. Marka maadaama annagu aanu doorannay hogaamiye 2 sano oo kumeel gaadha inaanu samaysanno, dee federaalku nama odhan karo nama weliba mawlido waan kuu daarayaa, codkaana waan kuu daarayaa.
Codka haddaad haysid iminka ii daar.
May, waan kuu daarayaaba. TV-ga qaranka Soomaaliya haddaad adigu mool kala hayso, xitaa saan loo oran wuu isbeenfriimay. Ku qor doodii maalintii uu Xamar tegey, waraysigii laga qaaday, waad eegi kartaa.
Waaye, soo dhig halkaa.
Inaan ereygaasaan ku koobayaa. Wariyaha wuxuu ku oranayaa, maadaama madaxweynaha SSC Khaatumo aad tahay, markaasuu wuxuu oranayaa, anigu madaxweyne hadda ma ihi, waxaan ahay hogaamiye. Process
Haya, haddaba ii kaadiya.
Processkii Dee aan ka baxo inta waaba one second.
Haye, waaye, haye. Muurka May, waad sheegtee, muurka ka gal.
Processkii madaxweynenimadu Maya, wada waan ku fahansiinaya walaalikaadi, aan gabagabeeye, waa one second be. Processkii madaxweynenimadu wuu socdaa. Bisha lixaad haddii Ilaahay idmaa baa xildhibaanadii lasoo xulayaa, doorashaa la qabanayaa, madaxweynehana looga gudbayaa. Doodayadu waa laakiin Dooda
Waaye, halkaas soo dhig. Haddaba eeg, Mawliidow, mid baan
Doodaas halkaas ku xidhantahay.
May, inay doodani jabantay baan kuu sheegay. May, inay doodani jabantay baan kuu sheegayaa. Maamul goboleedada marka la magacaabayo, Koonfur Galbeed maamul goboleed ma soo magacaabato. Muxuu ahaa, Galmudugna madaxweyne ma soo magacaabato. Nimankan haddii hogaamiye ugu yeedheen, kabacdi maxaa iday sheeg, xukuumadda Muqdisho fadhigeedu iyo Fiila Wardhiigley, dee iyadaa maamul goboleedada madaxda magacan soo saarto, maamul goboleed buuxda markay u aqoonsato niyo. Markaa doodani way ka jaban tahay. Hogaamiyahaas calashaan waxay uga jeedaan iminka soo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kale maa, waa xubin sharafeed weeyaan, wax masiiriya.
Hal su'aalaan ku weydiiyo.
Wax masiiriya go'aana uu ku leeyahay ma jiro.
Waxaan ku weydiinaya.
Laakiin anugu haddaba mid baan kuu sheegayaa.
Horta ma ikaadi, waxaan ku weydiinaya horta magacan hogaamiye Galmudug waa la aqoonsado, iminka madaxweynaha lagu yeedhayay. Magacan hogaamiye kuwan kale hore ma usoo qaateen mise hogaamiye SSC baa bilaabmay magaca hogaamiye horta?
Weligeed soomay qaadan, weligood soomay qaadan, weligood soomay qaadan hogaamiye.
Xagga anaa kaaga xog
Marka anigu waxaan kusoo gebagabaynaya hadalkiibay 100 jeer iga dhex galeen.
Arrintan
War ordayga Mawlidow.
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Waa Mawlidow, anigu waxaan kusoo gebagabaynayaa, war ama Xasan Sheekh siyaasad meeshan ha ka soo raadiyo ama wuxuu doonaa ka soo raadiyo, annagu waraaqii ugu dambeeyay anu caawa beesha caalamka u dirnay, waanu u kala qornay. Maraykanka waanu u dirnay, Qaramada Midoobay waanu u dirnay, Midowga Yurub waanu u dirnay, Midowga Afrika waanu u dirnay, ururka Jaamacadda Carabta, inay Soomaaliya faragelin ku hayso dhulkii Somaliland oo ka mid ah.
Marka qodob baa ku jiray, maxaa yeelay sideed qodob oo Turkiga lagu heshiiyey markii wadahadalladu socdeen. Intay wadahadalladu socdaan ee Soomaaliya Somaliland dhinac u kala baxayaan, inaanay Soomaaliya siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan Somaliland u faragelin. Soomaaliya way saxeexday hawshu siday u socoto. Aadna waa idiin salaam.
Waay. Arrintaas Waay.
Mawlido.
Sida libaax laas qoray, beesha caalamku dowladda federaalka Soomaaliya cunaqabatay ma saari doonaanoo.
Me balisii meeganimo awdhba meesha saarnaa.
Waraadha inaad waa hadashay, waa kaa soorayay.
Libaax laas qoray
War ma
Muudka gala inaad arrinta hadlayo. Mawlido, horta inaad waa ku salaamayaa. De horta marka hore waxaan siri waan anigu waxaan beriyeyo, laakiin se markaan arkay dee Villa Soomaaliya warqadna soo saartay, waxa weeye soona qortay, rubtiyeedkiina yeedhisay, waxay tiri hogaamiyaha waxa weeye SSC oo taa maynas u yahay waxa weeye macnaha waxa weeye madaxweyne SSC uma aqoonsanin. Taa maynas waxa hogaamiyaha haddaad aragtid waxa weeye waxay soo saartay madaxweynayaasha kale soo tirsisay, laakiinse waxay tiri SSC waxa weeye hogaamiyaha SSC oo taa maynas la mid tahay dee wax madaxweynaha SSC ilaahay dowladda federaalka aqoonsanay madaxweynayaasha kale wax sameecada mawlido caalamka waa hogaamiye.
Marka wax sumcada marka ma
Hogaamiyana de waa nin horjoogaa, ma garanaysa? Waa nin horjoogaa saa taqaan, ama ciidan hogaamiye ama meel haysta ama guddoomiyaha ama waxa weeye bahalkii. Taas waxa weeye horta taas halkaas dood waa ku jabtay. Haddii oran lahayd madaxweynaha SSC, dee madaxweynayaashii kale laga reebay oo caalamka waxa loo bandhigaya warqadda ay soo saartay, warqad bay soo qortay Villa Soomaaliya, waxay soo qortay waxa weeye codkii oo duuban baa yaala. Waxay tiri madaxweynayaashii waxa weeye Hirshabeelle, madaxweynayaashii Galmudug, madaxweynayaashii Koonfur Galbeed iyo hogaamiyihii waxa weeye iyo gudoomiyihii Banaadir iyo hogaamiyihii reer waxa weeye SSC. Marka taa maynas waxay ku caddaynaysaa SSC wax maamul ahaa inaanu jirin ee hogaamiye ay tahay, iyana ay qirsan yihiin hadda leeyihin hogaamiyaanu dooranay, wax maamula weli ma nihin oo madaxweyne ma lihin oo taa hogaamiye tahay. Ta ka labaadoo waxa weeyaan mawlida kugu daraya waxa weeye horta meeshan xisbi siyaasadeed buu watay Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga siyaasadda u watay waxa weeye shantan uu isku keenay, wuxuu rabaa inuu xisbi ka wada dhigto oo xisbi ka samaysto. Haddaba halkaas mawlido yaa ku gowracan? Marka halkaa waxaa ku gowracan nimankan uu wato.
Ikad Xasan Sheekh waxaan uu diidan yahay Firdhiye in madaxweyne ugu yeedho oo uu barbar dhigayo maamulka iminka. Marka dee Banaadir iyo laga hadlaya Khaatumo, Khaatumaaba dee magarasa ayay roor oo ka fiican oo dee xildhibaan haysata maamulkan. Marka la leeyahay guddoomiyaha Banaadir iyo hogaamiyuhu waa laba magac, waa laba title oo isku mid ah.
Waa laba title, ade.
Uu u diidan yahay maxay tahay?
Sababta u diidan yahay mawlida, horta ninkan wuxuu dhistay waxa weeye wax la yidhaahdo maaragtay xisbi buu meesha ka samaystay. Nimanka waa xisbi oo ay ku midoobeen oo waxa weeye midnimo qaran la yidhahdo. Haddaba magiiso mid baa kuu sheegayaa, meesha gawrac siyaasadeed oo SNC oo u dhammaatay oo iman doona dhacaya waana kuu sabaynaya mawlidow. Ninkan waxa weeye nimankan waa xisbi meesha wuxuu geystay.
Anaa dee meesha Khaatumo ku
Inaadeer isugu anigu Puntland baa ku matelayaane. Meeshan xisbi waxa weeye meeshan xisbi uu ku baalkaystay. Haddaba mawlidow, maxaa soo socda marka? Waxaa soo socda dowladda Puntland bisha hadda ayaamaha soo socda shir bay qaban doontaa oo xisbigay ku midoobi doontaa. Xisbiga ayaa hogaaminaya marka waxa weeye Farmaajo, Axmed Madoobe, ra'iisul wasaarihii hore waxa weeye Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore Sheekh Shariif. Waxa weeye wax allaale wixii madaxweyneyaal Soomaaliya soo maray iyo waxa weeye bahalkii soo maray ayaa waxa weeye Garawa shirkaasa ka dhici doona. Maxay noqon doonaan marka? Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan uu wato xitaa kuwa musharaxa maaha. Markii hadda kursiga beesha caalamka waxaa la tegayaa, teendhada la tegi doonaa. Intanoo musharaxana ninkay wataan bay ugu shubayaanoo waa wada musharax weeye dowladda federaalka oo hadda Garawa ka dhici doono oo Puntland qabanayso waa la afkambiyaya. Marka ninkan hadda Firdhiye ee waxa weeye maamulka Firdhiye wuxuu ka mid noqday hogaamiyaha waxa weeye xisbiga waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, beri xaggee aadaya marka?
Waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri eeg, Farmaajo haddii madaxweyne laga dhigo oo xisbigaa loo sameeyo, hadduu madaxweyne noqdo uu soo noqdoba.
Ilaa caqla
Miyuu diidaya Farmaajo SSC Khaatumo inay maamul noqoto?
Inaa dhegeyso, SSC Khaatumo waxa weeye xisbiyada midoobay ee hadda midoobaya ee madaxweyneyaashu ku jiraan, ra'iisul wasaare ku jiraan, ee madaxweyne xisbi ku midoobaya. Waxa weeye ilaa Firdhiya waxa weeye hogaamiyaha Soomaha SSC. Soo Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisi maaha isagaana waa midda labaad, waa laga takhalusayaa. Ninkana wuxuu rabaa nimanka haddeer Galmudug iyo Hirshabeelle, ninkan Firdhiya inaanu doorasho qabanba, oo kuwan uu waxa weeye Hirshabeelle iyo Galmudug oo kale ilaa doorasho goormay ka dhamaatay, uu yidhaahdo xisbiga ka mid noqda, iska jooga, doorasho adna doorasho ma qaban kartid Firdhiyow, oo hogaamiyahaasaad ahaanaysaa, oo haddii sida kuwa kale shuruudihii kuwa kale uu la galay kama bixi kartid shuruudda, waxaad ka siisa xisbiga ka mid tahay doorasho waxa weeye.
Tallaabo kale maxay samaynaysaa? Waayo.
Sug sug, inaad irto sugaa dhamay.
Tallaabo maxay kala samaynaysaa? Tallaabo kale maxaa qaadaysaa?
Waxa weeye inaad tallaabadan qaadayna waxa weeye ciidanka SC Puntland baa mushaar
Somaliland oo kale waraaqamo qoraysaan, ma odhanaysaan Soomaaliya faragelin bay wadaa? Maxaa samaynaysaa?
Maya Mawlidow, inaadeer waxa weeye annagu dee meeshan waxa weeye ciidanka SSC waxa weeye Puntland baa gacanta ku haysa. Haddaan rabno annagu haddaanu SSC ka soo horjeedno, Puntland bay wax ku darsadeen. Saacaddaasaan warqad qori karnaa, caalamka u qori karnaa, oran karnaa dadkan waxbay ku darsadeen Puntland. Armaninkaa muudka saacaddaasaa Puntland.
Su'aal baan Hal su'aal baan u qabaa, hal su'aal baan u qabaa.
Inaadeer waa wada qaylinaysaane.
Hal su'aal baan u
Ma dusha baan.
Dee ma inaad cidma qaylinasee maadaama aadna annaga na falaqaynayso, naga hadlayso.
Horta Dee inaad
Maya, dee one question baan ku weydiin karnaa, xaq baan u leenahay.
War bal inaad sugniyo hadhowaad weydiisa, maba dhamaystira, sugaan hadhameeyo, dhegeyso Mawlidow.
Hal su'aal
Puntland xaq way waxay u leedahay inay warqad soo saarto, tiraado maamulkan gobolka Sool anigu iga mid yahay waxay ku darsaday, caalamkuna uu shalay markhaati ka ahaa. Xaq bay u leedahay hadday saacadda warqad soo saarto, waxaan aqoonsan karin dowladda federaalka. Midda labaad Mawlida, waxaan la yaabay nin waxa weeye haddeer waxa weeye nin Jubbaland ka soo jeeda oo isagiiba duulaan lagu yahay oo maamulka horta sida Puntland ogow, Puntland waa meesha keliya oo Soomaaliya ama beesha Daarood maqaabkeeda raadisa. Hadda ninkan Jubbaland hadda waxa weeye Jubbaland ka soo jeeda ee dufaacaya Khaatumo dufaacaya, maanta cunaqabatayn baa saaran Jubbaland. Maantadii waxa weeye dadkiisii waxa weeye Axmed Madoobe warqad waaraana loo soo jiro, waxa la yidhi Xasan Maxamuud iyo ra'iisul wasaare u soo jiro yidhi wax umaba aqoonsanin wax la yidhahdo maamul Jubbaland. Muxuu rabaa marka haddeer? Bal yuu u nacablaynaya marka nin maamulkiisiiba warqad loo soo saaray waarana?
Saan warka ku hadlay, saan u arkay.
Soo dhiibtay inaad irti wax lagu
Dee sug, dee inaad dee sugaa soo kufi, sugaa soo kufi.
Dee maya, Mar meel ma gaadho, one hour baa
Waryaa ilaahay, war sugaa soo
Halkaa dhig marka oo ku soo noqonay way ma dusha sida.
Ha, waaye niyow, eeg hadalka, eeg bari muudka galda waa dee inaad hadalka waa la iska dhigaya, dhiga hadalka marka waaye niyow eeg.
Ragga kale waa siinaya hadalka waxa.
Waaye, labada arrin waaye. Horta labadan arrimood baan kala qaadaynaa. Hadda yarkan hadalkiisii ugu dambeeya ama qaraati uu ah, eeg, waxaa la yidhi buu yidhi.
Adigu Jubbaland baa tahay, maxaad u taageeraysaa?
Eeg, ha ii kaadi, ii kaadi, waa ii kaadi.
Maada Aadan Madoobe.
Eeg, okay, ii kaadi.
Dusha waa kilinka shanaada, goormuu noqday Jubbaland?
Hade muudka inaad gala dee qalbiga baa idin wada dhiigaya.
Kuwa Ethiopian Mawlidow.
Xalay labadii naas oo iskara fadhiya nimankii xalay igu Eeg, ilaahay horta waxaa lagu mahadiyaa daqiiqadaa ka soo wareegatay.
Waa Soomaaliya daaya ha hadlo.
Fiiri markii Maxamed Cali iyo hadda ulolkaas oo iskara fadhiya waa la kala tagay, shirki waa baxay, Firdhiya keligii baa Xamar jooga markaad ahaydeen. Haddana waxaad la falaqayn doontaan, meel kale ka tuuri doontaan, Banaadir bay wada fadhiyeen iyo hogaamiye ma ahayn iyo madaxweyne ma ahayn. Taa waa in hore loo socdo horta. Eeg, mar haddayna ka wada hadlaynin.
Etoobiyaanimada lagu sheegay.
Taa dee waxaas waa dood kale, dadku dhan waa wada yihiin. Adigu bari ciidan galaa baa tahay, waxaas ma joojiyaan. Muhiimadda waa inaan Soomaaliya maamulku leeyahay aan holiban anoo jifa ah. Waaya, ii kaadi, dhan waa dhan walba jihaadiya. Waaya, waxaan usoo laabanaynaa. Kan waa Mareexaan xaggan fadhiya, waa ila joogaa. Macnaha sida caadiga ah 188 qabiil baan anigu madaxweyne u ahay goobtii la aadaba. Marka waayahay, ciidamayna karaa caawa haddaan doono dadka kulayn karaa. Aan aadna marka, waxaan aadaynaa yarkan hadalkiisa. Eeg, mar horaan u sheegnay boolahan waa lagu dhacaa. Wuxuu yidhi dowladdu waxay tidhi madaxweyne looma aqoonsanaa madaxweynaha Jubbaland, Jubbaland madaxweyne looma aqoonsana. Waayahay, waxaan marka odhanaynaa waayahay madaxweyne ma aha baan dhahaynaa. Marka waayahay Axmed, Jubbaland maxay noqonaysaa? Marka Axmed bay raacaysaa, soo Jubbaland ma ahaanayso. Qodobka ay ilaahay unbaa ninkan iyo disteedkan macnaha falanqayn la damcay oo hadda tan waa saamaynta siyaasadeed.
Doorashadii uu qabsaday bay waarin bay usoo goysoo tir ma aqoonsanin doorashadu hadda qabsaday. Awal madaxweyne wuu taqaanay doorashadii
Stateka ma aqoonsani miyay dheheen? Soo Jubbaland ma ahaanayso.
Horta dhameeyo, ukaadi ha dhameeyo.
Dee horta bal hadalka, horta bal aan xoogaa dee aan cayntaariyo hadalka.
Waan u dhex raacay.
Su-aasha dib baa la iska weydiiyaa dee, hadalkaygiiba kamama hadlin dee.
Way soo
Horta niyow, hal arrin oo aydaan fahansanayn oo boos siyaasadeed oo muhiima baan idiin sheegaya. Horta uma socdo Khaatumo. Haddii ay dhacdo in lasoo doortana, horta lama soo dooranayo madaxweyne. Ana hadda idiin sheegay nin fiilinka ku xidhan aniga anaga. Qodobkana waa lifaaq siyaasadeed oo heer federaal.
Aniga qaadanaya way sidee?
Ha ii kaadi. Qodobkani waa lifaaq siyaasadeed oo heer siyaasadeed. Hadda haddii Khaatumo waxaa weeyaan ay xilli ay gaadho, qodobkan weligii uu jirayaa, dhammaanna meeshaasaa lagu wada dambaynaya. Tusaale yar baan siinayaa. War dastuurka cusub ee waddanka ee la dejiyey madaxweyne kuma jiro. Dhammaan madaxweyneyaasha waxaa laga soo celiyey magaca hogaamiyaha koowaad waddanka qaatayna Khaatumuu noqonaya. Dib baa loo noqonaya, maqli jirtay. Warqadda ay ku imaadeen nimankani hogaamiyeyaal miyaa loogu yeedhay mise madaxweyneyaal? Haddii marka doodu ay tahay qofku haddii madaxweyne la dhahana madaxweynu noqonaya, haddii hogaamiye la dhahana hogaamiyuu noqonaya. Haddii nimankan loo wacay hogaamiyeyaal bay ku yimaadeen, waa inaad marka tidhaahdaan. Marka waxaad ku leedihiin nimankii loogu yeedhay warqaddii loo soo dhejiyey hogaamiyeyaasha isteydada dhammaan waa inay yimaadaan. Way imaadeen.
Goboleedada yaa magacaaba?
Kuwaasuna
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada yaa magacaaba?
Ya?
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada yaa magacaaban kugu yidhi?
Yaa magacaaba ah? Dee baarlamanka statekiga soo doorta.
Ma yaa magacaabaan kugu yidhi, yaa magacaaba?
Dee ma fahmin doodaada. Yaad soo
Waxaan weydiin su'aalahan kale ma qaadi karaa weydiin.